الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Arday hal kusoo dhawaada maadada tarbiyada. Maantana waxaynu qaadan doonaa tarbiyada fasalka shanaad ayaynu qaadan doonaa, insha Allah. Marka buuggaaga la soo kala bax, buuggaaga furo, buuggaaga igala socno, insha Allah. Ahmiyatu tawxiid, ahmiyada tawxiidka. Kalimatu tawxiidi, kelimada tawxiidka, hiya waxay tahay laa ilaaha ila Allah, wa hiya iyaduna ashrafu dikri, dikriga midda ugu sharaf badan weeye, wa shicaaru islaami, waana islaamka astaantiisa, wa ruknu diini, waa tiirka diinta, alacdami ee ugu weyn, wa ruknu diini waa tiirka diinta, alacdami ugu weyn, wa cinwaanu tawxiidi, waana ciwaanka tawxiidkiisa. Falaa macbuuda, macbuud ma jiro, mid la caabud ma jiro, filkowni, kownkan dhexdiisa mid lagu caabud ma jiro, bixaqin, si xaq ah lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla maahane. Laa khaaliqa, ma abuuro, walaa raasiqa, mana irsaaqo, walaa mucdiya, mana bixiyo, walaa maanica, mana diido, siwaahu, siwa Allaahi, alla keligiisa maahane. Laa yufariju, ma furo, alkurba, dhibaatada, walaa yakshifu, ma feedo, albalwa, balaayada, ila Allahu, alla maahane. Laa yashfii, ma caafiyo, ila Allahu, alla maahane. Laa yuxyii, ma nooleeyo, walaa yumiitu, mana dilo, ila Allahu, alla maahane. Huwa Allah alladii, allihii weeye, yarfacu, kor yeela, wayakfidu, hoos yeela, wayucizu, cizeeya ama sharfa, wayudillu, wayadillu, duleeya, wayugnii, hodan ka dhiga, wayufqiru, ama faqri ka dhiga. Laysa hunaaka, halkaani ma ahaanin, kalimatu, kelimad, acdamu, ka weynaan badan, min kalimati, kelimada laa ilaaha ila Allahu. Fahiya waxay tahay kalimatu tawxiidi weeye, waalfurqaani, waana middo kala saarta, bayna ashirki waalislaami, gaalnimada iyo islaamnimada waa middo kala saarta weeye. Macnaa laa ilaaha ila Allah ay laa macbuuda, macbuud ma jiro, mid la caabud ma jiro, bixaqin, si dhab ah loogu caabud ma jiro, ila Allahu, alla maahane. Fahuwa alle ayaa almustaxiqu, mutaystay, lilcibaadati, cibaadada, waxdahu, keligiisa. Min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cabada, mid caabudo, alkawaakiba, xidigaha. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man cabada, mid caabuda, alasnaama, sanamyada. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man cabada, mid caabuda, ashayaadiina, shayaadiinta, waljinna, iyo jinniga. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man cabada, mid caabuda, gayra dalika, kuwaasi kuwa aan ahayn mid caabuda ayaa jira. Wa kullu cibaadatin, cibaado kasta, surifat, loo leexiyo, lihaaulaa'i, kuwaan, almacbuudaati, ee la caabudo, baadilatun, baadil weeye. Lianna, maxaa yeelay, alasnaama, sanamyada, walkawaakiba, iyo xidigaha, washayaadiina, iyo shayaadiinta, min makhluuqaati Illaahi tacaala, makhluuqaadka alle ayay ka mid yihiin. Walaa yastaxiqu, mana mutaysan, lilcibaadati, cibaadada. Marka waxaa jiro dad caabuda xidigaha, dad caabuda asnaamta, dad caabuda sanamyada. Marka cibaado uma sugnaanin. Ahamiyatu tawxiid, ahamiyada tawxiidka ama muhiimada uu leeyahay tawxiidka. Kalimatu tawxiidi, kelimada tawxiidka, hiya laa ilaaha ila Allah. Kelimada tawxiidka waa kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Waxay ka kooban tahay oo laba rukni, qayb hore iyo qayb dambe, nafyi iyo ithbaat. Kelimada qaybteeda hore waa nafyi, qaybteeda dambena ithbaat weeye. Waa arki doonaa, insha Allah. Kalimatu tawxiidi, kelimada tawxiidka, hiya waxay tahay laa ilaaha ila Allah, wa hiya iyaduna ashrafu dikri, dikriga midda ugu sharaf badan weeye, wa shicaaru islaami, waana islaamka astaantiisa, wa ruknu diini, waa tiirka diinta, alacdami, ugu weyn, wa cinwaanu tawxiidi, waana ciwaanka tawxiidka. Falaa macbuuda, macbuud ma jiro, mid la caabud ma jiro, filkowni, kownkan dhexdiisa mid lagu caabudo ma jiro, bixaqin, si xaq ah loogu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla maahane. Laa khaaliqa, midna ma abuuro, walaa raasiqa, midna ma irsaaqo, walaa mucdiya, midna ma bixiyo, walaa maanica, midna ma diido, siwaahu, siwa Allaahi, alla keligiisa maahane.
Laa yufariju, ma furo, alkurba, dhibaatada, walaa yakshifu, ma feedo, albalwa, balaayada, ila Allahu, alla maahane. Laa yashfii, ma caafiyo, ila Allahu, alla maahane. Laa yuxyii, ma nooleeyo, walaa yumiitu, mana dilo, ila Allahu, alla maahane. Huwa Allah, huwa Allah alladii, allihii weeye, yarfacu, kor yeela, wayakfidu, hoos yeela, wayucizu, cizeeya ama sharfa, wayadillu, ama duleeya, wayugnii, ama hodan ka dhiga, wayufqiru, ama faqri ka dhiga. Allah subxaana wa tacaala waa allihii qofkuu rabo inuu oo kor yeela, qofkuu rabin hoos oo dhiga, qofkuu doonin wuu sharfaa, qofkuu doonin wuu duleeyaa, qofkuu doonin hodanoo ka dhiga, lacagoo siiya, taajiroo ka dhiga, qofkuu doonin faqrigoo ka dhiga. Allahaas weeye Alle. Laysa hunaaka, halkaani ma ahaanin, kalimatu, kalimad, acdamu, ka weynaan badan, min kalimati, kalimada, min kalimati, kalimada, laa ilaaha ila Allah. Fahiya, waxay tahay kelimadaasi, kalimatu tawxiidi weeye, walfurqaani, waa mida kala saarta, bayna ashirki, shirkiga, walislaami, iyo islaamka. Waa mida kala saarta gaalka iyo muslimka, waa mida kala saarta kelimada tawxiidka weeye. Macnaa laa ilaaha ila Allah, ey waxaa la wadaa laa macbuuda, macbuud ma jiro, bixaqin, si xaq ah, ila Allahu, alla maahane. Fahuwa, alle ayaa, almustaxiqu, mutaystay, lilcibaadati, cibaadada, waxdahu, keligiisa. Min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cabada, mid caabuda, alkawaakiba, xidigaha. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man cabada, mid caabuda, alasnaama, sanamyada. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man cabada, mid caabuda, ashayaadiina, shayaadiinta, waljinna, iyo jinniga. Wa minhum, dadkaas waxaa kaloo ka mid ah, man cabada, mid caabuda, gayra daalika, kuwaas kuwa aan ahayn dad caabuda ayaa jira. Wa kullu cibaadatin, cibaado kasta, surifat, loo leexiyo, lihaaulaa'i, kuwan, almacbuudaati, ee la caabudo, baadilatun, baadil weeye. Lianna, maxaa yeelay, alasnaama, sanamyada, walkawaakiba, iyo xidigaha, washayaadiina, iyo shayaadiinta, min makhluuqaati illaahi tacaala, makhluuqaadka alle ay ka mid yihiin. Laa yastaxiqu alcibaadata, cibaadadan ma mutaysan cibaadada. Marka casharkeena halkan kuma ego. Marka cashar kala dhimin,